Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Dharaarta duulka bileys la yidhi ee Somaliland oo lagu xusay Boorama, Xasan Sheekh oo dabka kac u doontay madaxweynaha dalka Tanzaniya, markab dirqi iyo tubaas kaga badbaaday badjiif u dhabacday xeebaha Muqdisho, ooshii Hawiye iyo beeshii Daarood oo aanay waxba u kala dareerin, reerihii Nigeria oo ay ka dhex talotay shubto gaaguun tiray hooyo iyo carruur ay dhashay oo lasoo labadibleeyey, fallaagadii RSF oo garankooda laga baxay, xukuumadda oo 3 maalmood u qabatay beelihii ku diriiray deegaanka Shidan, iyo weliba dowladdii dalka Jaad oo baqal gariir soo food saaray. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhimistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya, amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado.
Wararka iyo wacaalaha nagaga soo tibanaya sida taliya dalka Nigeria ayaa sheegaya inay ka dhex talotay, isla jeerkaasna ay goradda isla galeen reeraha ka wada ceelaya gudaha dalka Nigeria, kuwaasoo isku sheegay hadalkii ciyoon uu isla soo galuubay duqa dhulanka badan ee Donald Trump, kaasoo isla soo mutacay in loo turiyo tagooga sheegtay dadka Ilaahay ka go'ay iyo weliba kiristaanka dalkaasi ku dhaqan. Wararka ayaa damuuninaya in reeraha Ilaahay ka go'ay ay hadalkaasi aada ugu diirsadeen, iyagoo sheegay in dabuubaha Donald Trump ka soo yeedhay ay yihiin run iyo biyo kaba dhibcaan aan weliba hadal laga keeni karin. Waxay ku dooday inay yihiin qaar laga daafad batay oo la gebagabeeyey, isla jeerkaasna loo tamaro sheegtay. Waxa ay ku tawaawaceen inaanay haysan cid umciinta amase ka dhicisa duulkan ka turuqa weynaaday ee Muslimiin la yidhi, kuwaas oo tirada ugu badan ka guud ahaanba dalka Nigeria. Docda kale, dowladda uu horu dulbo duqa guxushaaga ee Bola Axmed Tinubu ayaa guud ahaanba hadur ka soo qaaday wararka ka soo baxay sida tan iyo duqa dhulanka badan ee Donald Trump, isagoo ku dhawaaqay inuu yahay mid aan sinaba loo qaadan karin. Waxa uu ku dooday in warkiisu uu yahay mid dameero loo sheegay iyo weliba dabuub runta aad uga durugsan oo guud ahaanba ka fog wixii run la odhan jiray. Ninkan ayaa la filayaa inuu ciyoon u baxo amase uu sibraarka u biyeyso sida tan iyo ceelka Washington, isagoo isuqoorlaab gaar ah amase la gardhigan doona duqa dhulanka badan ee Donald Trump oo maagan siduu dagaal ugu gilgilaasi lahaa sida tan iyo dalka Nigeria. Geesta kale, dowladda dalka Jaad ayaa lasoo tabinaya inay gebi ahaanba dhacan ku goysay, isla jeerkaasna ay xidhatay dagagarkii iyo weliba seerimadii ay la wadaagi jirtay sida tan iyo dalka Nigeria, iyadoo wadnaha farta kaga haysa amase ka baqa qabta inay wax kaga soo duulaan gulufka gaagmareebaanka ee uu Donald Trump agahaasi u soo qalqaalinayo, iyo weliba dambaabidhada ka dhalan karta dagaal aan waxba la isu reeban oo ka bawaaga rabadinta ah oo duu kala rogan tahay ee dalalka Jaad iyo Nigeria. Haddii aynu jeedaalino dalka Suudaan, iyaguna wacaalaha nagaga soo garmuusaya gobolka Daarfuur ayaa sheegaya inay garabka iyo carjadoba dhigeen kooxda gabraaratada ee RSF, kaasoo laga gabawaray, isla jeerkaasna laga tumaatay nin golyeedkii ka dhaqaaqi jiray ee loo diray sida tan iyo xaggii loo badnaa. Wacaalaha ayaa tibaaxaya inay kooxdani la kulantay weerar aad u xoogan ka gadaal markii ciidamada qalabka sidee dalka Suudaan ay dhankaa samada ka wareebeen, iyagoo u nacay wixii ay warmahayeen iyo guud ahaanba wixii ay hub heli karaayeen. Waxaa la arkayay cirjiidhaha dagaalka ee xukuumadda dalka Suudaan oo sida dhibicda roobka baaruud ugu rushaynaya meela ay duulkani gabaasan jireen, kuwaasoo laga dhigay jiibtayayn joogta. Adduulka u kacay sida tan iyo xaggii loo badnaa amase loo joogay gowracooda iyo gamaadooda ayaa lagu soo warramaya inuu ka mid yahay taliyihii ciidamada iyo gaasaska fallaagada RSF ee fadhiyey koonfurta gobolka Daarfuur, kaasoo dhegtaa dhiigga loo daray. Ninkan ayaa la soo warinaya inuu ka mid ahaa raggii kooxdan ka dhaqaaqi jiray, isagoo marar badan abbaanduul u ahaa gaado iyo gulufyo miriya mayrac isugu jiray oo ay kooxdu ku dhadhaartay meelo badan oo ku yaala guud ahaanba gobolka Daarfuur. Docda kale, kooxda gaarayacuunta RSF ayaa la soo warinaya inay naf moodeen oo ay waxbideen balabaaliso ay ka soo daabuusheen sida tan iyo dowladda ay teedu cuslaysay ee Ukraine, kuwaasoo ay ku weerareen meelo badan oo ku yaala gobolka Daarfuur oo ah halka ay haatan ku kabaal qaadan yihiin, maadaama oo ay ciyoon lib ka soo hooyeen weeraradii ay ku ekeeyeen sida tan iyo magaalada ay dadka ku gebagabeeyeen ee Alfaashir.
Haddii aynu jeedaalino koonfurta Soomaaliya, xogaha uu geligu ka soo lalinayo sida tan iyo badweynta Hindiya ayaa sheegaya inuu dirqi iyo tuxun ku badbaaday markab hadaayeynayay sida tan iyo goonyaha biyaha badda cas, kaasoo ay ku goobteen gabraarato badeed Soomaali loo tuhunsan yahay, kuwaasoo maagana inay taabka ku soo dhigaan, isla jeerkaasna ay u soo walwaalaan sida tan iyo xeebaha gobolka Banaadir. Markabkan oo gurada ku siday qashin iyo qashaabiir ayaa lagu soo warramayaa in rag huudhiye la socday ay goonyaha ka galeen oo ay hareereeyeen, iyagoo u toogahayay inay deebaanka u qabtaan si ay uga qaataan dhaqaale aad u badan. Wararka ayaa intaasii raacinaya inay rasaas goga u geliyeen oo ay cidhiifyada baaruud kala eegteen, balse uu si deg deg ah u kala celiyey isaga oo biyaha laba u kala jeexay. Qolyaha wararka xantaysta ayaa sheegaya amase qaadaa dhigaya inay duulkani muddo dheer halkaasi gaaf wareegayeen, iyagoo goobayay markab dagan oo ay ka qaataan taanooyin iyo dhaqaale aad u badan, maadaama oo la og yahay in duulka Ilaahay ka go'ay ay bixiyaan agabare iyo weliba gibir aan yarayn. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Kadib markii ay qaar ka mid ah guddida dhammaystirka nabadda gobolka Sanaag ay dhowaan soo saareen go'aamo kama dambaysa oo loo kala qaydayo beelaha ood wadaagta ah ee Warsangel iyo Muuse Ismaaciil oo shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Shidan, ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland usoo kabaylatay sidii loo fulin lahaa go'aamadaasi. Go'aamadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in labada dhinac aanay isu soo dhaafin deegaamada Waqdariya oo lagu amray inaanay oosha Muuse Ismaaciil dhaafi karin, iyo duulka Warsangeli oo loo soo jeediyey inaanay ka soo gudbin garhka Geelweyta, halka inta ka dhaxaysana laga dhigay meel aanay cidina degi karin amase la magaalayn karin, taasi oo ah dhuldaaqsimeed. Sidoo kale xukuumadda ayaa u qayday labada dhinac in la kala xaqo dilalka iyo qoomaha soo kala gaadhay, iyo welibana in laga heshiiyo furka lagu kala qabsaday dagaaladii u dambeeyey.
Labada beelood ee Garab Sare iyo Muuse Ismaaciil qodobada hoos ku xusan inay fuliyaan, waana sidan: in ay ku bixiyaan wixii jifiye ah ee ku kala maqan muddo 3 bilood gudahood ah, in wixii fur ah iyo magweynta ay ku bixiyaan muddo 8 bilood gudahood ah, taas oo ka bilaabmaysa 28-ka bisha 10aad 2025-ka oo maanta ah, kuna eeg 28-ka bisha lixaad 2026. In dhaawacyada la xaqo marka la bixiyo jifiyaha.
Siciid Bidaar, Boqor Gacma Yare iyo xubno kale ayaa soo gaadhay deegaanka. Wafdiga ayaa la dheehanayay iyagoo dhalaartii maanta ahayd booqasho indhaindhayna ku tegay goobihii loo kala calaamadiyey labada beelood, iyadoo la hundoogaanayay sida ay u hirgashay soo jeedintii dowladda. Waxaan meel marin inta qabyada ah iyo weliba waxaa ka soo noqday. Wafdiga ayaa sugaya ama u toogahaya maalmaha soo boolgala inay soo afmeeraan fulinta go'aamadii ka soo baxay xukuumadda, taasi oo la isku soo dhoweynayo dadka deegaanka, islamarkaana looga hortegayo inay soo laabtaan dhibaato qaxar ama qato soo waldaamisa inay meesha ka baxdo nabadgelyada guud ee gobolka Sanaag oo in dhawaalaba gunta laga tolaayey amase la dhiraandhiraayey. Labada jeerood ayaa laga dhul sugayaa muddo 3 dharaarood ah, taasi oo la siiyey amase loogu talagalay inay soo dhammaystiraan go'aamada ay dowladdu uga fadhido, iyadoo ay xubnaha xukuumadda ee hawshan u soo kabeylada ay ku sugan yihiin deegaanka Cilaamatay. In la wadi jirayba xaaladda deegaanka ayaa degansiiba muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaana intii ay dowladda Somaliland soo afmeertay qalanqalkii ka bawaagay inta ka dhexda deegaamada Waqdar iyo Shidan iyo Galweyta. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afargees, shilin *577*353344* lacagta afargees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sariifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco.